Waxaan xasuustaa wadaad baa masaajid tujin jiray baa layidhi. Maalintii dambuu jamca ay tahay buu gurigiisii ka maydho oo ka labistay oo waddadii masaajidka loo qabay loo mari jiray buu ayuu raacaa. Dhacda markuu maraya wuxuu arka nin dameer fara xumaynaya. Ninkii buu wacdiyey. Wuxuu ku yihi, waryaa, war Ilaahay maad ka baqay? War miyaad xishoonay? War miyaad wax isku falay? War dhacdan baa kugu soo degaysa. War wuxuu waa muwaashi, war waa mayeedhaan. Markuu maqli waayey ayuu ku yihi, waryaa, war maanta waa jimce, maad ka daysidayo Aad sabtida ka dhigatid.
Maalin ka dhigid.
Intuu la soo booday buu qoodhay xero shiikhu makasee sabtida sugaya. War waxaan leeyahay, war masaasaa sabtida ku sugaysaa dhulmaanto. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmahdaa, ninka gar cadaabeed ku mariya dab cadaabeed baa la mariyaa. Adaga Israa'iil waxaa la geeyey, waxaana la mariyey gar cadaawe.
Yaa ku mariyey?
Wixii xaggaa naga xiga waraaqda ka soo baxdo.
Waa kartaa.
Annana waxaanu marinaynaa dab cadaabeed, dab cadaabeed baanu marinaynaa anaguna. Qolada Ciidagale dee waa laga badiyey. Madaxweynihii baa la soo sabto, dee tufaystay, way soo riixay.
Oo ictiraafkiya.
Ictiraafkiya. Horta kuwa murankooda haynaga soo afgo.
Ciidagale.
Hadda markii hadalkayga maqlaan baa odhanaya, tol baanu nahay, annagaa is haynaa, waa sidan iyo sidan, waxaas bay ka soconaya, waxa jiraan ognahay.
Iyo foostooyinka la riixayo.
Saasay Ciidagale ka xaalayeen. Culimacadahay Cismaan Gare halkuu carab ka liishaamay, liishaankaas horta wuu ku dhaca. Waxaan malaynayaa xabaashii qolada Ciidagale dee meelaha laga yegleelaya bay la tahay.
Habar Yoonis waa buddigaysa leedahay.
Dee waa budhigaysaa ee aas qaran ha loo sameeyo. Qoladii Ciidagale dee way ku dintay. Ciidagaaleeday tabi cadowga, ciidagaaleeday tabi cadowga, ciidagaaleeday tabi cadowga. Maafi, maafi, maafi cadow yaa sheekh.
Yar baa laga leeyahay xasil.
2-0 iyo weliba badh.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashayada cusub haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo qoraa. Dad mahadsantiin meel kasta aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, waxaa jira warar sheegaya in la qabtay hub la soo geliyey magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrimaha waxaan ka ogahay in meesha la yidhi hubka lagu qabtay ay tahay saba wanaag. Wax dambe oo sii hadal hayana aan dee la arag. Marka waxaan qabaa inay tahay banaanka ay isu sameynayeen Ciidagalo iyo Habaryoos.
Sheekadaas mayna dhammaanin Cidigalya Habaryonis?
May dhammaan oo hadday cusub tahay oo foostooyin bay isku riixayeen in muddaaba.
Haye.
Muddooyinkii u dambeeyey.
Haye, intii aan dalka la ictiraafin baa lugeyn iyagoo isku riixaye.
Dee laba foostada ictiraafka mid u qalantay waa waayeen Ciidagale. Labadii foostay iska horkeenayeen. Tii Habaryonis waa imika cuslaatay.
Oo ictiraafka noqotay.
Oo ictiraafka noqoto, dabadna tii kale way jiidato, dushay ka marta.
Waa gartaa.
Marka intaa waxay kusii dareen Habar Yoonis in ay ku daraan hub baanu qabada.
Oo ay labiyo eber ciyaarta ka dhigaan.
2-0 dee ciyaarta ka dhigaan. Ana qoladii Ciidagale dee way ku dintay. Ciidagaaleeday tabi cadowga, ciidagaaleeday tabi cadowga, ciidagaaleeday tabi cadowga. Maafi, maafi, maafi cadow yaa sheekh.
Habaryonis baa cadowgu.
Halkaas isku taagtay. Waatan islaamu yidhahaan tabi cadowga Ciidagaladay.
Haye, iminka 2-0 baa laga leeyahay xasil.
2-0 iyo weliba badh.
Ayaa laga leeyahay.
Ayaa horta laga leeyahay marka hore.
Waa gartaa.
Ta kale waxaan kuu sheegay nimanka hubka lagu soo qabta laleeya waa lagu soo qabtay, waa Ciidagalaan u malaynaya.
Haye, foostada ay riixeen.
Dowladda iyagaa haysto, ciisii weydiin maysa nimankii meele iyo maa lasoo bandhigay iyo saxaafadday u qaybiyeenba.
Habaryonistii.
Habari haa, halkan waxaa kusoo afjarmay murankii dheeraada ee u dhexeeya labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Ee foostooyinka ahaa.
Ee foostooyinka ahaa. Madaxweynahay horta isdheeriyey nimanku, xilka dee waa isku mid. Ciidagale wuxuu sheeganaya abaal iyo goraale. Soomaalidu iyaga oo kugu hiliya xaqdarro ama isku kaagel ama markhaati beena ku furay ayaa waxay kaasii doonaan waxaa la yidhaha abaalmarin.
Waa gartaa.
Ay yidhahdeen waa abaalmagude.
Waa gartaa.
Abaalkaad iga doonaysaa muxuu yahay? Majanadii baad geysay.
Markii hore xaqdaraad igu hiilisay.
Waxaad igu hiilisay xaqdara ahayd, soo maaha? Iyo qabyaalad iyo reernimo iyo beel, soo maaha? Dee horta ma laha, dee taasu abaal la male. Waxaa la yidhahdo dowladnimada la abaal male iyo siyaasaddu dee maxay abaal yeelatay? Beri bay isrogaysaa iyada ku hogaamiso oo meel aan meeshiiba ahayn bay kaala degaysaa dee.
Wata imika ba Israa'iilna geysadii.
Gabdhadii waynaga Israa'iil ka cagay ka cilmi taagsanay. Marka waxaa weeyaan, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmahdaa, ninka gar cadaabeed ku mariya dab cadaabeed baa la mariyaa.
Waa gartaa.
Ninka gar cadaabeed ku mariya dab cadaabeed baa la mariyaa. Adaga Israa'iil waxaa la geeyey, waxaana la mariyey gar cadaawe.
Yaa ku mariyey?
Waxaa la mariyey Soomaaliya, wixii xaggaa naga xiga waraanu ka soo baxdo.
Waa gartaa.
Annana waxaanu marinaynaa dab cadaabeed.
Titeedii.
Dab cadaabeed baanu marinaynaa anaguna.
Waa gartaa.
Gowladee. Marka waxa weeyaan qolada Ciidagale iyo Habar Yoonis, waxaan leeyahay Ciidagale wixii ay soo dhisayeen Liibaan iyo Waafureen iyo Mooge iyo maxaan ku dhahay Cumar Dool iyo Jaabiir iyo haddii bedelkeeda leeyahay Macadaarika wixii soo raaca, halkaasay isku goosteen horta.
Oo waa laga yabar.
Murankoodiina waa soo gebagaboobay.
Oo waa laga badiyey.
Dee waa laga badiyey. Madaxweynihii baa la soo sabto, dee tufuweyste way soo riixay.
Oo ictiraafkiya.
Ictiraafkiya.
Waa gartaa. Iyagna waa kuwa isla carshacarshay ee marba meel leh ubaa.
Unbaa la qabtay, caynkala la qabtay.
Haddii la qabtay macaadee dowladdii waa qoladii aad forsa isku riixayseen oo dee.
Isku riixayseen weeye. Horta kuwa murankooda haynaga soo afgo.
Ciidagale.
Hadda markii hadalkayga maqlaan baa odhanaya tol baanu nahay, annaga is haynaa, waa sidan iyo sidan, waxaas bay ka soconayaan, waxa jiraan ognahay.
Iyo foosooyinka la riixayo.
Intaasay Ciidagale ka xaalayeen. Culi macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay dowladdii. Liishaankaas horta wuu ku dhaca. Waxaan u malaynayaa xabaashii qolada Ciidagale dee meelahana laga yegleelaya bay la tahay.
Beriyonis waa buddigaysa leedahay.
Dee waa budhigaysaa ee aas qaran ha loo sameeyo. Hadal dambe oo ka soo dhaca halkaa inay iska ilo warkaas ku dhamaado, walaa qoal caday walaa wixii mar keliya.
Waa isqosataa. Ala waxaa tidhi qoladani markii hore xaqdarray ugu codaysay oo ugu hiilisay oo ugula socotay, soo maaha? Iminkana abaal bay doonaysaa. La geliyo iyagu qabyaalad bayba ugu codeeyeen Ciidagale, Habar Yoonis ay ugu codeeyeen. Qoladii adigu waad ka soo jeeday berigii hore aad ahayd dee ee Habar Jeclo, maxaa iyagu ugu codeeyeen? Bali sheeg.
De qolada waxay ugu codeeyeen wixii ka soo baxay waxaa qaatay salaadiinta oo way bixiyeen.
Ma iibsadeen miyaa codka?
Hayo, wixii salaadiinta la siiyey ayay noqdeen wixii aynu dhiiqna.
Ee codkan gooyey.
Ay codkeenu gooyey. Iyo Kahanuura oo inan iyo xisbi loo kala garan layahay, labadaasi kusoo ururta dowladdii. Wixii kale ka hadhay.
Waa la kaadi kaadi habar Habar Jeclo oo dhani codkeedii ma wuxuu gooyey Kaanuuriya buu gooyey baa tiri wixii salaadiintu qaateen.
Habar kaadi. Waxa saddexaad baa soo raacaa.
Oo maxay ah?
Edhe habaar jecla, edhe edhe habaar jecla, edhe ayahay sidii gododle gododla garaad Faarax oo gabadh yar loo keenay. Waa maxay isguunguunku? Waa maxay isgabarnixintu ya?
Waxaa dambe kuma jirin iyo.
Dee maya, waa waxyaalaha hanta lagu luro ya.
Dee aaw.
Iyadoo doora oo doobi lalinaysa bay doob wixii aragtay dabadeedna laga quusay. Heesaha hamaha weeye wixii laynagu heesa ee lagu lula hamaha.
Ee codkeedi gooyey.
Ee codkeedi gooye, haa.
Waayahay, ictiraafka dhan ee Somaliland maanta aqoonsiga ay heshay, bal waayahay, miyaanu codka Habar Jeclo ku iman?
Kuma imana, kii Habara walba ku yimi.
Habar Awal ma in yar baa codaysay, miyaan Habar Jeclo dhan yani Waddani u codaynin?
Intaa codaysay dee waxa weeye waa in ka soo jeeda USA America oo kale.
Inta yar u codaysay Habar Awal.
Ah, waa super power.
Ma intaas ictiraaf keentay?
Dee intaasaa keentay.
Caalam naga xishooday, waxaas waa nagu qalday.
Maya, horta ba Arab oo dhan codkiisi mee? Arab oo dhani.
Ictiraafkaas ku jira
Horta kuma jireen. Arab waa dhaca, xisbigiisu maalin walba waa dhaca iyo wax yar isu abaabulaan, soo maaha? Codkiisa cida abaal lagu haysta miyaad aragta?
May.
Dee waxeedna oo dhan intaa yaree Habar walba isku dhaanta, waayo dhadhan bay daleeda iyadoo waa wax qaabaysan oo la habeeyey oo laga shaqeeyey oo way kala marka horeba ya waxaa soo abaabulay dee intii ugu shishlay iyo Cabdalla Sacade lahaa.
Habar Awal. Inaa Siciid.
Soo mesagaa le horta.
Moojidii adaa fayano hayna.
Ninka afhayeeno waa ninkii soo lahaa kawdhi. Anigu magaciisa ma aqaane. Waxaad igu dartaa ninka kan afarta xabashidii u shaqayso.
Waa kuwa kaasi.
Oo ninkan daalac halkan kule maaragtay jeelka dhexe magaalada Hargeysa, hangarada waaweyn ku leh.
Omar biya?
Omar baa la yidhaahaa.
Beeshaadaad weydiinaysa la aad leedahay ma?
Hay basha layla qaar baana garan, waxay fara badan yihiin. Nimankaasa soo abaabulay.
Waa Habar Jeclanaya soo abaabulay.
Hor soconoo Waxay yidhaaheen salaadiinta ku bararto xadhigga laga baajiya bay yidhaaheen. Ninkii Hargeysa Kilaab, suldaankii Hargeysa Kilaab ayaa yidhi igu guntada yaadnaan la xidhxidhine.
Wadan kaloo ay lahayd ma jirin Habar Jeclo.
Walay ka taa dee Muuse waajibay inuu qarxiyo kuwa waa naga soo gaadhaay, war xadhigga naga baajiyaay bay yidhaaheen.
Waa gartaa.
Kelmaday ku muusanaabeen buu yar taabtay moogta.
Marka imika waxaa tiri ictiraafka haddaanay Habar Awal maanta ku jiri lahayn oo aanay u codayn lahayn intaa
Walay ka tahay waxaynu inaanu meel ka soo baxay nimanka weli.
Iyagaa ictiraaf keenay.
Haa, dowladdii.
Iminka beesha aad leedahay ictiraafka keentay ee Habar Awal, afhayeen baad u ahay, afhayeenkii baad iska cadishay.
Waayo, maxaad ku tiri?
In lugid baa laga hadalhayo qolada wadiluudi.
Dee may laabine, afhayaannimadu wax mar walba meel lala soo taagan yahayba markii dee hawli.
Soodigii sheegtay maaha afhayeenka guud ee Somalilandba?
Ma waxaan ku ii labada xilba waan hayaa, waan isku hayaa dee. Afhayeenka dowladdu marka waajibkiisa qabsan waayo, horta dowladda imika afhayeen ma leh. Wasiirkii warfaafinta ayaa afhayeen u ahaa dee dowladda.
Kii waa kiisa.
Afhayeenkii dowladdu ahaa ninkii waa kiisa casilay dowladdii.
Waad ku sii samaysaa adigu markaa?
Dee ninkii baan kusii simayaa, waayo ku-xigeenba ma lahayn.
Xaggaanu ka lahayn calowga sir ku-xigeenkiisii meesha la wareegay miyaan afhayeen noqonayn?
Dee ilaa ma garanaya wax waa badow, waa Bakar Axmed. Dadku way kala leeyihin waxan. Waa Bakar Axmed dee. Ma garanayo alcaanka loo dhiibay iyo barnaamijkan dowladdii. Marka welina wasiir ku-xigeen buu dee isu haystaayo, wasiir ku-xigeen ma yahay. Waxaanu garanay wasiir kursigii wasiirku ka tegey intaad fadhiisato dadka ku qaabil.
Oo shaqadii uu qaban jiray qabo.
Oo qabo, haa. Cunana de wuu aamuso, odhan maayo waxaa ka hadal.
Marka kursigiisii hore iska fadhiyaayo ninkaasi badda ku jira.
Kiisii hore iska fadhiyaaba, maba eega karo.
Wuu bannaan yahay.
Ma banaan yahay.
Maxaad ugu fadhiisan weyday way haddaba aad halkan iyo hor fadhidaay aad kursigaa bannaanee afhayeenkii hore baneeyey aad u fadhiisan weyday?
Dee kursiga maanta kursiga dalka keliya ilaaliya ee gaarhka ka haya ee arrimihiisa ka hadlaa waa kana ku fadhiya imika ka madaxweynaha ku xiga ee imika labaad. Madaxweyne ku-xigeenkii maad maqashay? Miyaad aragta?
Waa kii Boorama degidii.
Ya.
Boorama joogaa.
Qofkii Boorama tegey inuu ay ahaa iyo inuu isaga ahaa miyaad kala hubtaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii baa ayaa.
Dee maya, hubta sawirada imika waa laisu keenkeenaan, waxba kama qaado. Gawdhe. Anigu waa soo taabtay qofka haddaan doonayo ama telefoonkiisa haddana yada wala hadla iga qabto, waxaan ku idhahaa Maanta shirka anigoo iminka wasiirka arrimaha gudaha maaragta ma qabtay shir jiraay, de wala hadlaa, waxaan ku idhahdaa wixii baa iminka isku wada khaldamo garan maaye, qofkii maanta hadlaye sidaa lahaa ma adiga oo ahaa wasiir?
Madhaba waxa. Markaasuu ku dhaha waa haa, waa aniga.
Haa, waa aniga buu yidhahdaa, ku soco, ama wuxuu yidhahdaa bal maya, waa ay iska ilaali.
Waa gartaa. Marka madaxweyne ku-xigeenkii tegey baad leedahay ceelka Boorame.
Markaan soo taabto, aan saa u taabto ama Boorama, marka Boorama horta aan tago, toddobaadkiina tegaya haddii la yidhahdo.
Waa soo taabanaysa.
Boorama markaan tago, madaxweyne ku-xigeenka adigoo si dhinac taagan ayaad arkaysaa, ma ogta?
Waa soo taabtay.
Iminka baal ay la yidhaahdo wallaahi bay ka tahay, miyaad arag afhayeenka madaxweynaha? Waxaa la yidhahda Dayr. Dayro qaarna xilka ka qaadiyo, qaarna magacaabaya baan anigu daawanayay.
Deetana masaa la guuriyey.
Dabeedna waxaa la waa ay ma ay masidan ahaa, weliba waxay ku leeyihiin waxaa ka maqan wax badan oo program fara badan baa ka maqan baa lagu yiri.
Adigoo
Waxaa ku yidhi maalin waa la rogmanayaa.
Adigoo IIMS daawato meelaha isku aragto hadlaya.
Ma anigu dee warigii joogaan anigu aniga inta cidi qaadada iga qof maqan baa laga dhigaa dee.
Oo hawl badan haya.
Anigu aniga ku jira dee media ku jira soo maha? Beente ma sheegi karo. Halkan hadda ka arkaya markiiba waxaan leeyahay aniga laftaydu dee maalin dhow baan waxaan doonaya idhahdo war ay ma ihi anigii baan ahay.
Waaya, waxaa dalka Ingiriiska ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dadka jaaliyadda reer Somaliland halkaas ku dhaqan, kuwaasoo dowladda UK ka codsanayey inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano kala duwan oo golayaasha dalkaas Ingiriiska ka mid ah ayaa ka soo qayb galay. Bal ka waran?
Waxaa weeye dadka halkaa ka badan baxay, waxaad maqlay agaasimihii hore madaxtooyada ayaa soo abaabulay.
Waa garaa.
Maxamed Cali Bile tallaabooyinkiisa way waagtahay moogta, laakiin dadka banaanbaxaya waxaan odhan lahaa dee aqalka looga taliyo Ingiriiska shiida baan idin leeyahay, shiida.
Waa saas, dadka xagaad kubanaysaa?
Waayo.
Waxay shiidayso la xidhiidhi maayo.
Dee ma waxay markay dibadda usoo baxaan waxaa tirahdaa aqoonsada ku dheh.
Saas waa waali meel la dhaho.
Waali ma aha. Wixii weligeed ba la samayn jiray haddaad samayso, wax macno uu samaynaya ma jiro.
Wax cusub la kaalay.
Laakiin dunida oo dhan waxay isugu imanaysaa marka guriga la shiido, marka lasoo baxana la yidhaaha maxaa dhacay, la yidhaha waa annaga horta noo jawaabona aqoonsada guriga hagelina dib waa ugu noqonina.
Adigana waan ku celinaa shidkii.
Adi kale shiidka wuu ku celinayna.
Soo dhihi maayaan markaa Ingiriiska dhihi maayo Somaliland baa nagu shiiday dalkayga?
Maya, ballan bay inoo qabanaya. Waxaa leeyahay maalinta caynkaasaan is arkayna aanu jawaab idin siinayna.
Deetana wixii kaar buu ku haynay la shiidda baa socdeen.
500 oo sanadood baa dunida la mudaharaadaya, muxuu soo kordhinaya? Maalin walba iyaga xaggooda dee dhib kama laha, iyagoo mudaharaadaya baa dadka adeeganaya ay dhexmarayaanoo dee cidna cid la hadli mayso.
Way meesha wax ka dhacaan.
Innagana halkan isugu soo baxno moobilada iyo bahalaha iyo la ugarsan iyo moobilada iyo hablaha.
Marka halkan ay joogeen dadkay dubaad leedahay.
Ha.
Marka halkaa aad joogtaanna weli kana quyar baad mudaharaad samad leedahay.
Yahayo, gaaladan mudaharaadka waxba ma taqaano tahay.
Oo mudaharaad salmiya.
Salmiyo waxba dee ma jiraan, garabashka wataa guryahooda ay ka galaan, kaana kama sheekeeyaanoo macno badan ma sameeyo.
Marka iminka waa shiidaad leedahay.
Ha.
Oo maynu shiidnay qoladan reer Israa'iil, maynu shiidnay iminkana qosatay?
War nimankan waa inaga dadka horta de ma kala taqaani. Maxaa isu keenkeenay nimankan?
Waxay leedahay.
989-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre iyo beelaha Daarood ay ku shireen Xamar. Waxay qabteen Carabta. Waxay yidhahdeen nimankanu waxaanu haynaa DNA-goodii.
Nimankan Isaaq.
Oo Israa'iiliyan.
Waa garta.
Intaasoo xidhiidha bay leeyihiin bay yidhahdeen. Maxaynu samaynaa baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen waa kuwan dagaalamaye, dee nimanka naga qabta, dalkii waa naga qabsanayaano haddii kale waa la waayayahay.
Waa garta.
Kuwait ayaa marka huba soo rartay. Hubkaa waxaa ku jira kiimiko, kiimikadii lagu buufiyey Kurdiyiinta.
Waa garta.
Buufiya baa lagu yidhi ya.
Waa garta.
Tii horena mid madaafiic ku jirtaa lagu buufiyeyoo maalmihii u dambeeyey ee dagaalka ka baxaya Burco madaafiic baa la isticmaalayey.
Suntii wadata.
Suntii wadata oo tii dadkii wada leeday, soo maaha? Waxay yidhahdeen baaqiga buufiya. Markibkiinta ay la raray ayaa dee been ku sheegi maayo waxaa doonay Morgan wasiirka gaashaandhigga ah. Kuwait buu tegey. Habeenku saa ugu hoydaba Ciraaq qabsatay meeshiiba, markibkiina dekeda ku xidhan yahay.
Tan sidii Ciraaq.
Markibkiina waxaa qaadatay Ciraaq baa qaadatay gawladii.
Ciraaq.
Ninkii Morgan la odhan jiray waxaa Sacuudi Carabiya keenay niman Isaaq oo Ciise Muuse baa soo kaxeeyey.
Waa ninkii sunta noo doortay.
Walle iyo bila iyagii baa soo kaxeeyey. Way soo tahriibiyeenoo waa la waayey meel alaala meel joogay, la telefoonna ma jire. Waa laga quusta dowladdii. Markuu maqlaa bil iyo midhan habeeno ayuu ka soo hadlay. Bil iyo habeeno markuu maqlaa buu ka soo hadlay Sacuudiga.
Waa garta.
Oo yidhi waa nabad qabaa.
Oo nimankaa Isaaq bay soo badbaadiyey.
Markii la niman Isaaqay soo badbaadiyey. Maxamed Siyaad Barre ilaa ayaa buu keena. Maxamed Siyaad Barre sadig buu ahaa dee.
Morgan.
Morgan. Wuxuu yidhi ma ninkii nimankii aad ogeed waxaad ku samaysay Ee sunta u doonatay ayaa ku soo badbaadiyey.
Yaa sunta doonatay ba.
Haa, isaga ku sheekeyn jiray markii uu noolaa yar ka hor, muddo ka hor, ciddaa la sheekaysata. Boqolaal nin baa la sheekaystay. Wuxuu yidhi anigu nimankaa gacan baa ka taagay, maalintaasaan isdhiibay buu yidhi, taasaan yidhi buu yidhi ciidamadii Soomaalida aniga dalkii qabiil qabiil buu noqday, in walba reerkaagii raaco.
Wax ciidan la dhahay ma jiraan.
Haa.
Ninkii Fiqi Cali wax lagu haystaa oo qoladii Dhulbaantay ku haysata hadalkii ahaa Somaliland baan imi 10 jeer bay ka soo hadalsiiyeen. Maanta waxaa lasoo duubay cod sira oo
Wuu leeyahay weli hadalkiina kamaydaan.
Kamaydan samrin. War waxaan uga jeedo weli qancinayo. Halkan waa qabrigii goonigooshatada Somaliland, saas umaan uga jeeyey oo qolo kale ka barbar leedahay. Hay caadi dadka u fahansii bal, anagu halkaa maanaan fahmini.
Qori baa lagu hayay wadawani.
Dee waan u filayaa niyow, qori lagu hayaan filaya.
Xagga dambe baa lagu yidhi nin baa la hadlo. Waxaa lagu hayay qori.
Waxa la yidhi bal wax naga aad lahayd caadi dadka ugu sheeg.
Xalay wuxuu yidhi, xalay wuxuu soo qoray aniga waxaan joogaa Laascaanood, aniga iyo guutay Sacada ayaa joognay buu yidhi. Taasaa kaga xumayn iyada. Waxaa lagu yidhi Sacad, guutada Sacadkaad sheegaysay xaggay joogtay? Adigo tii hore kugu dulqaadaday ayaa xalina waxaa soo qortay guuta Sacada baa ilaalinaysaa Laascaanood, maniga nala ilaaliyaa. Wuxuu taa ku bedelay soo maogid iyana. Tan kale markuu ka qancinayo lahaa weli hadalkii kamaydaan samrin. Qori baa lagu hayaa dee.
Waa gartaa.
Wuxuu tiina ku bedelay waxaan joog fadhiyaa Laascaanood anigoo bilaa boori galo cidna ilaalinaynin.
Guutadii dhammayd wuxuu ugu dafiraa. Dafir baa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi inaad halkaa fadhido oo aan cidna ku ilaalinaynin.
Oo aad waqooyi beri gacanteeda ku jirto.
Aad waqooyi beri gacanteeda ku jirto. Dadka u caddee.
Mudaaharaadka ka dhacayna muxuu ahaa waaye Laascaanood?
Wuxuu ka dhacay, mudaaradka ka dhacay wuxuu ahaa mudaarad waalan.
Mudaharad waalana? Mudaaharaadka markiisa hore waa laay, maxaa ka khaldana kan?
Waxaa ka khaldanaa Xasan Sheekh aan noo iman bay ahaayeen.
Haye, makay?
Masiiba uma soo socda.
Xasan Sheekh oo ka intaa sugayay meel ahayn marba garoonka rushanayay.
Adaga iyo Fiqi meel inaanan wada maray way ogtihiin buu yidhi. Maxaa dadka ka camaynaysaa?
Sigigaa saldhigay soo diray. Haye.
Fiqi baan u diray buu yidhi nimanka.
Marka nin aan sooba socon bay ka mudaaradayeen.
Allay ka tahay, haa.
Waa gartaa.
Maanta mid la hadla. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh khamiistaa lagu waday inuu yimaadee, bal ka waran. Wuxuu yidhi wuxuu imanayaa Sabtida.
Haye, waa imisa sano imika? Sanad bay ku dhowdahay dheeraad miya inta xilligii?
Waxaan xasuustaa wadaad baa masaajid tusin jiray baa layidhi.
Haye.
Maalintii dambuu jamca ay tahay buu gurigiisii ka baydho, waddadii masaajidka loo qabay loo mari jiray buu ayuu raacaa. Dhexda markuu maraya wuxuu arka nin dameer fara xumaynaya.
Haye.
Ninkii buu wacdiyey. Wuxuu ku yidhi waryaa, war Ilaahay maad ka baqay? War miyaad xishoonay? War miyaad wax isku falay? War dacdan baa kugu soo degaysa. War wuxuu waa muwaashi, war waa mayeelaan. Markuu maqli waayey ayuu ku yidhi waryaa, war maanta waa jimce, maad ka daysidayo Aad Sabtida ka dhigatid.
Maalin ka dhigid.
Intuu la soo booday bay qoodhay xero shiikhu makasee Sabtida sugaya. War waxaa leeyahay war masaasaa Sabtida ku sugaysaa Dhulbahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.